Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan aan kusoo qaadan doona fankii caalam. Maxaa ka cusub week endigan laga soo gudba, Sabdi iyo Axaddi iyo sidoo kale Jimco? Ganacsiga aflaanta sameeya kuwa Hollywoodka iyo Bollywoodka, Koonfur Indian eegi doonaa. Sidoo kaleetana barnaamijkeena kama marna movie reaction oo kusoo qaadana mashruuca lagu magacaabo Fashi, filimka Malayalamka oo dabcan hogaamiyaalka ahayn actorka lagu magacaabo Tovino Thomas iyo xidigta caanka la wada jecelya Keerthy Suresh. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantiin wanaagga noo muujisay. Muuqaalka noo la gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabna marka koowaad filimka Fashi ayaa xala daawaday, oo dabcan filim heer sare ah, Malayalam ah. Fariinta wuxuu ka hadlaya arrimaha maxkamadda iyo sidoo kale dabcan cadaaladda uu ka hadlaya. Fashi waxaa hogaamiyaalka Tovino Thomas oo kamid ah actoryaasha Malayalamka aan la buunbuunin, laakiin talented oo jiliinkiisa lagu gaarin. Atoorahan kor usoo kacay tan iyo markuu sameeyey filimka Minnal Murali oo sanadka hore dabeeqadiisii laga daawada barta Netflix, oo uu ku matalaa super heroga labada door kala duwan oo aad iyo aadka loo ammaanay. Filimkaas OTT laga dada blockbuster oo ka noqda. Hadda Tovino Thomas wuxuu kusoo laabtay tiyaatarada. Filimka Fashia usoo baxay oo bishii hore oo Juun ayuu soo baxay filimka Fashi. Tiyaatar ahaan aniga waa la yaaban ilaa hadda sida u burburay, oo sababta waxaa leeyahay film lagu qarash gareeyay 10 crore ayaa wuxuu keenay 5 crore xitaa wuu gaari. Waa business wise oo mashruuca wuxuu dhulkaa galay, dhulkuu galay. Xitaa Krithi Shetty ee la wado wuu burburo. Horta ganacsi ahaan markii laga hadlayo, 10 crore lagu qarash gareeyay, 5 crore xitaa wuu gaari. Waa economic wise markii laga hadlayo, meel noo dhiga. Laakiin sheeka ahaan aniga filimkan waxaa siiyey saddex xidig iyo bar ayaa siiyey markii laga cabir qaato performancega Tovino Thomas uu sameeyey iyo gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh. Filimka waxay ku matalayaan laba abukaate oo saaxiibo ee nolosha wadaagaan, isguursanayaan, kadib kiis cajaa'ib badan ay qabanayaan. Waxayna dabcan u doodaan wiil iyo gabadha u kala doodaan, kuwaas oo dabcan saaxiibo ahay oo falgal jinsiyad uu ka dhex dhacay. Saa darteed Tovino Thomas wuxuu difaacayaa gabadhuu difaacaya, gabadhan Krithi Shetty waxay difaacaysaa wiilka dambiga lagu soo ogay ay difaacaysaa. Dhibanaha iyo eedeysanaya dabcan u kala joogaan. Heer wuxuu gaaraa difaaca ay dabcan labada qof kala difaacayaan in noloshooda xitaa u galaafto oo ay kala aamusaan oo gurikooda burbur ku dhawaado, oo Tovino Thomas dhahay: "Haddii aa kiiskan iyo guulaysto adigoo xaaskayga eh, shaqada dhanba dabcan waa iska dhaaf, heerka saraan jooga kasoo dhacaya, heer hoose imaana." Marka rivalka labadan dhex maraa filimka loo daawanaa, jiliinka ee sameeya innaba caadi maahan. Performance wiseka labadooda excellent waa, Keerthy Suresh iyo sidoo kale Tovino Thomas kaalintay qaateen. Aniga filimkan saddex xidig iyo bar ayaan siiyey markii la fiiriyo jiliinka labadan ay la soo baxeen iyo qaabka sheekada loo dhigay iyo xifaartan ka dhexeeyo. Xoogaa wax yar weakness wuu leeyahay, sababta marka la fiiriyo narrationka filimka, sheekada all eyes on them, labadooda keliya lagu ekeeyay. Waxay ahayd xoogaa in la helo supporting role adag, wiilkii gabadha dhibanaha loo dooday, gabadha dhibanaha eh iyo wiilka eedeysanaha loo doodayo. Strong impact filimku malaha. Hadday xoogaa ku lahaan lahayn ama background sheeko kaleeto cajaa'ib badan filimka lagu kordhin lahay, four star wuu u qalmi lahay. Sidoo kaleetana waxaa isleeyahay meeshaas ayuu ku liitaa. Dhowaanahana filimada Malayalamka soo baxayn afar xidig iyo shan xidig ka kacayeen, sheekadooda aaday u sareysa malaha. Taasaa keenta isleeyahay filimka Fashi inuu guuldareysto, laakiin guuldarama uusan u qalmin filimkan. Cala aqal xitaa waxa xoogaa aan isleeyahay inuu average noqdo xataa way fiicnaado, laakiin ma aysan dhicin. Sidaasuu Fashi flop ku noqday. Balse dhankayga ani waa good movie oo hal mar la daawan karo. Mar labaad ma lagu ceshan karaa? Qofka hadduu choicekiisa wuu lagu ceshan karaa, laakiin film oo must watch again ma ahan. Marka idinkan qofkii daawada commentigiisa hanoo reebo sida u aragtiin filimka Fashi. Saddex xidig iyo baran siiyey performance Keerthy Suresh iyo Tovino Thomas ayagana qaabkay rivalka u yihiin. Inkastoo dabcan heshiiska markay heshiinaya system bal ay ku heshiina, xataa waxay xoogaa heshiiska labaanaan kala isku dhaceen heshiiskood in xoogaa waxay ahayd la adkeeyo qaab ay ku heshiiyaan, laakiin si simple labada inta mar labaad u heshiiyaan, cancel gareeyaan, ayay kiiska soo wada gabagabeynaya. Marka xoogaa waxaa moodaa sidoo film ku dhamaanayo rush ka degdega ka muuqato, xoogaa degdegtaas ma fahmi kari. Intaasaan kaga gudbaya. Idinkana commentigina ka dhiibta, Fashi wuxuu u qalmaa xidig ahaan ay qiimeyntiina. Dhankayga waa idinla wadaagay. Bal markaana taga dhankaasi, waan duuleynaa waqooyiga American aadana USA box office. Markii la aadana crore crore iyo laglag iyo jimjam meel aan iska dhigana, waxaan ka hadlaynaa millions of dollars aan ka hadlaynaa. Sidaa darteed miiska waxaa noo saaran Thor: Love and Thunder, filimka dabcan shirkadda Marvel iska leedahay, Chris Hemsworth hogaamiye kee. Weekendigiis labaad maxaa u suura galay? Wuxuu sameeyey 68% hoos u dhac ayuu sameeyey. Waxaan la aqbali karin. Waa shirkadda Marvel dhowaanaha waxay noqon rabtaa qosol ku jab, sababta toddobaadka koowaad ee filmooda gadnaan, toddobaadka labaad markii lasoo guda garana hoos u dhac waaliya sameyn aflaanta iska leeyihin. Sidaa darteed marka Thor 4 waxaa ku dhacay hoos u dhacan caadi inuu sameeyey. Waxaana leeyahay hoos u dhacan wuxuu keeni doonaa darajo kastoo lagu riyoonayo ku aadan 1 bilyan inuu gaaro. Meesha way ka baxday. Filimkan, daawadayaasha qimada, weekendigiisa labaad wuxuu keenay sida haatan rasmiga shaaca laga qaaday 46 milyan oo doolarka Mareykanka. Hadda wuxuu maraa tirsigiisa 10 cisho gudaha Mareykanka wuxuu ka soo xiray 233 milyan doolarka Mareykanka. Worldwide gross markii laisku dara dibad iyo dalne wuxuu maraa 498 milyan doolarka Mareykanka. Aan dhahna 500 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kusoo xiray within 10 days, muddo 10 cishaa. Filimkan waa dabcan hit abuu ka gudba, xataa super hit noqo, sababta 250 milyan lagu qarash gareeyay lacagtiisi wuu soo celiyay, maadaama haatan uu marayo half billion uu marayo. Laakiin niyadjabka jira waxay tahay.
Filimka 29 Marvel iska leedahay in 68% hoos u dhac uu sameey wax la qaadan kara maaha. Dhowaanaha filimada Marvel ay sameysay sida Black Widow kaleeto, Doctor Strange, xitaa Eternals, waxaa leeyahay hoos u dhacan caadiyan ayuu sameynaya. Mid kasta wuxuu sameynaya 60 ilaa 50% intuu dhex hoos u dhacay. Saa darteed waxaa leeyahay marka daawadayaasha way ka daaleen Marvel maa la dhihi karaa, mise waxaa jira sheekada Marvel liidato? Laakiin hadda waxay u badan tahay daawadayaasha inaysan ka daalin filimada Marvel ay jecel yihiin, laakiin culeyska jira waxay tahay sheekooyinka filimadaas ayaa xoogaa weak ahaayeen. Taasaa keentay marka in filim kasta hoos u dhac uu sameeyey. Thorno kuma sii jira hadda, Thor 4 hoos u dhac uu sameeyey, hoos u dhac waali ayuu sameeyey. Dhinaca kale markaan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Minions oo taxanaha ah, kaasoo dabcan kartuunka ah sida weyn loo jecel yahay, wuu iska qaraabanaa filimkan, weliba si adag u gadmaa. Toddobaadkii saddexaadna waxaa u suura gashay 26 milyan doolarka Mareykanka inuu soo xaray. Keliya wuxuu sameeyey 44% hoos u dhac ayuu sameeyey, drop eh. Filimkana hadda wuxuu soo xaray, saaxiibada qiimaha badan, markii la eego gudaha Mareykanka 262 milyan ayuu ka tilaabay ilaa 265 milyan oo mara. Mashruucana 500 milyan doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabi doonaa. Minions 5 kani wuxuu noqday blockbuster. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaa filimka filimada Top Gun Maverick. Maba daalo, xitaa hadduu gudagalo toddobaadkii sideed wuxuu sameynaya ganacsi xolac eh. Drop outka uu sameeyey keliya waa 23%. Mashruucan hadda wuxuu soo xaray 12 milyan doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay gudaha Mareykanka week endigi sideedaad. Hadda wuxuu marayaa 618 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xaray Tom Cruise filimkiisa, waa gudaha USA keliya. Ganacsigiisa guud dibad iyo dalmarkii laisku daro, worldwide grossne, filimkan haatan wuxuu marayaa 1.23 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu maraa. Saa darteed kani wuxuu noqday all time blockbuster, loomana geli kara mashruuca lagu magacaabo Top Gun Maverick. Aragtidiina ka dhiibta marka Tom oo iska mushaaxayo 8 toddobaad oo sii mara Tom Cruise filimkiisa, ilaa haddana mid hakana uma eka, maadaama toddobaadkii sideedaad week endiga saddexda maalmood ugu horeyso 53 milyan doolarka Mareykanka uu ka tilaabay. Markaan aan imaano gudaha Hindiya, koonfurtaan ka degayna, Hyderabad aan tegaynaa. The Warrior maxaa u suuragalay? Karoorkii afaarihiisaan guda galaynaa. Asxaabta qiimaha badan, markasta karoorka waa weydiisiin. Karoorka waxaan usoo qaataa waxay tahay lacagta haddii waa la taxliilinaa iyo waa la sarifaya, waqti badan ay qaadanaysaa, laakiin si simple haddaa idin kugu sheego, lacagta Hindiya isticmaalaan waa rubiya la dhahaa. Lacagta rubiga markay gaarta 100,000 oo rubi waxaa loo yaqaan hal lakh ayaa loo bixiyey. Dhinaca kaleetan, daawadayaasha badan, lacagta rubiga ah markay 10 milyan oo rubi gaartaan waxay dhahaan 1 karoor ayay dhahaan. Marka waxaan rajaynaya in la fahmay markaan dhahayo lacagtan filimkan 5 karoor soo xaray, it means waxay ka dhigan tahay 50 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay. Markii la dhahay 100 karoor waxay ka dhigan tahay hal bilyan doolarka Mareykanka maane wuxuu soo xaray, aan dhihi lahaa 50 milyan oo rubiis soo xaray. Markaan dhahayo 100 karoor soo xaray waxay ka dhigan tahay 1 bilyan oo rubiis oo doolar oo wuxuu keenay lacagta rubiisku keenay. Haddaan si degdega marka aan sariifaad idin siiyana, adduunyada hadda waa isii bedelosaayo. Doolarkiina hoos u dhacayay, dhaqaalihii Ruushka saameyntii dagaalkii ku qaadan Ukraine, economic wise dunida hoosaa la wada aasaa darteed. Marka ma dhex xasuustiin dhowr bil sanadkan horaantiisa markii aan joognay lacagta karoorka 1 karoor waxaan dhehayna waxay maraysaa almost 130,000 meelahaasaan dhehayna oo doolarka Mareykanka lagu sarifay. Waxaan xasuustaa sanadka hore markaan aan sii aadno 132,000, haddaan gadaal sii aadno 135,000. Mar waxaan ogaa aan websiteka Film Saddex ku qori jiray, xasuustaa in 1 karoor lagu sarifayo almost 140,000 oo doolarka Mareykanka. Ma dheero, within space of 5 years waxaa dhacday wax aan caadiyan. Isbedelka dhaqaalaha dhaca waxay keentay maantan wuxuu maraya, haddii la fiirsho, halkii karoor waxaa lagu sarifaya 126,000 oo doolarka Mareykanka. Marka doolarkii ayaa hoos u dhac sameeyey, lacagta Hindigana qiimo dhaca ku imaada. Marka asxaabtii aan laiswareerin markaan dhaho filimka intaas karoor u keenay, si simple marka waxaan rajeynaya 1 karoor waa 126,000. Haddana waxay kasii fududahay Googlaha le galle ku qor le 1 crore, waxaa dhahdaa exchange to, waxaa dhahdaa dollar intaa rabtid ku qor, 50 karoor ku qor, 100 karoor ku qor, 60 karoor ku qor. Waa howl marka simple oo idinka qaban kartiin waa. Laakiin haddii aniga dhaho lacag kasta karoor aan sheego dollar u bedelaya, it takes time, waqtiga qaadanaysaa. Marka aan The Warrior usoo laabto. The Warrior maxaa u suura galay? Roobna waa qabsaday, sheekadiisana waa liidataa. Rambo 3 marka hadduu average hela nasiibu le, average xitaa looma heli karo. Wiilkan wuxuu dhamaystay 4 maalmood extended weekend, Khamiis ilaa iyo dabcan wuxuu saarnaa Axad. Muxuu soo xaray? Dhulweynaha Telugu wuxuu ka soo xaray 22 karoor bar. Hadda waa 4 maalmood oo 22 karoor bar kusoo xaray, wax la qaadan kara ma ahan. Qolyaha cajaladaha qiimana saami ahaan waxay keeneen 14 karoor bar. Worldwide gross muxuu keenay dibad iyo dal markii laisku darana? Filimkan wuxuu soo xareeyay 28 karoor soo xareeyay. Xitaa aan riixnaba 2 karoor aan ugu darayna, xataa waxaan dhehnaa 30 karoor aan geynaba, 4 cisho inuu kusoo xareeyay 30 karoor kusoo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qiimahan waxay ka heleen 17 karoor. Is that enough? Kuma filna, sababta filimkan waxaa lagu iibsaday 39 karoor lagu iibsaday, waxay ka dhigantay 22 karoor filimkan u dhiman. Waa too much money u dhiman, wayna adag tahay. Inta sida caadigana filimada weekendiga gadmaan 3da maalmood ugu horeysa ama 4ta maalmood ugu horeysa waxaa la rabaa filimka lacagta lagu iibsaday almost 70% ama 80 Inuu soo celiyo si maalmaha kale dabcan u gadmo. Marka filimkan oo 39 crore lagu iibsaday, haddii uu soo celiyey lacag gaaris 17 crore meelahaas oo 22 crore u dhimantahay, intuu soo celiyey weekendiga waxaaba ka badanba inta baaqiga ku ah. Marka The Warrior waa galbada sida aniga aa muuqato, ila muuqato average xataa filimka ma heli karo. Waa sida muuqato, waa sababto toddobaadka socdana Thank You soo baxayo, Naga Chaitanya hogaamiye ka yahay. Toddobaadku sii xigan Rama Rao on Duty soo baxay, Ravi Teja wado. Marka Ram Pothineni lacagta filimkiis laga badiyey, sheekada liidata waxay keentay mashruuca inuu galbado. Daawadayaasha qiimaha, markaana soo qaadano sheeko xiisa badan oo ku aadan superstarka caanka wada jecelna Aamir Khan. Policygiis waxay tahay dabcan awal labadii sano hal film imaan jira, laakiin dhawaana aad u noogu adkeeya 4-tii sano hal film la imaana, wax la qaadan kara ma odaga hadda. Laakiin waxaa leeyahay Laal Singh Chaddha markuu usoo baxo kadib waxaa u diyaarsan 17 bil gudaheeda, sanad iyo bar, wuxuu rabaa afar mashruuc oo kala duwan shaqa inuu ka shaqeeyo. Aamir Khan qorshihiis wuxuu yahay labada sano nagu soo fool leh inuu afar film la imaado approximately. Waxaa leeyahay haddii Alla idmo aan noolnahay 2024 markii la gaaro Aamir Khan, ama 2025 ilaa 2022, saddexdaas sano wuxuu ku rabaa gudaheeda inuu afar film ku sameeyo. Arninka ragu iska dhigoya hadduu intaas sameeyo, waaba Aamir Khan waa loo sacabutumi lahaa, sababta wuxuu nagu waala 4 sano hal film la imaanaya. Hadda isbedelka jira waxay tahay competitionkii batay, odayga da' soo heeso, 4 sano kale hadduu ku darsay intuu hadda jiro waaba bis, waa sii galbanaa. Marka waxaa leeyahay ninkan wuxuu rabaa Laal Singh Chaddha markuu usoo baxo kadib inuu ku dhawaaqo afar mashruuc oo kala duwan oo uu sameyn doono. Siyaasadan Aamir Khan wuxuu bilaabay 2001-dii soo bilaabay in dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, uu sanadkii dabcan hirgeliyo inuu sameeyo hal film ama labada sano film uu sameeyo. Kadib 2001 markii lasoo gaarana waaba oday intuu jiifto wuxuu noo soo laabtay 2005-tii, markaas kusoo laabtay Mangal Pandey. Kadibna wuxuu sameeyey xoogaa inta ugu badan waxay ahayd, anaa xasuustaa 2005-tii markuu Mangal Pandey kusoo laabtay kadib wuxuu sameeyey filmo iska daba keenay odag. Waxaan xasuustaa Mangal Pandey usoo baxay 2005-tii, 2006 Raganimo Iska Baara, Fanaa iyo waxaa usoo baxay Rang De Basanti. 2007-da wuxuu la imaaday Taare Zameen Par la imaaday, 2008-dii Ghajini la imaaday, 2009 wuxuu la imaaday Three Idiot. Cirka markuu galay oo lislaa war Aamir Khanki aawe, 2010 waaba noo gooyba, gas uu noo siiba. 2011 aawe, film Dhobi Ghat Allah wuxuu ku yeeshay muuqaal martiya, asna waa gooy iska dheh. 2013 wuxuu kusoo laabtay Dhoom 3 oo haddana all time blockbuster noqday. Waa haddana 2014 ku xijiyey PK uu keenay. Odayga waxaa la islahaa 2015 aawe, waa dhuuntay. 2016 haddana imaa Dangal uu keenay. Dangal markuu cirka sare ku galay 2017 waa jiiftaa la dhihi karaa, sababtoo Secret Superstar muuqaal iska yaru ku lahay. 2018 wuxuu kusoo laabtay Thugs of Hindostan, ayadoo hamuun badan loo qabo, laakiin filimkii eber ah awgeed weekendiga markuu gadmo dhulku galay. 2018 kadibna odayga maba heena. Hadduu Laal Singh Chaddha kusoo laabanaya hadduu Alla idmo oo 11-ka bishan dabcan daawan doon nagu soo foolla Agosto. Aamir Khan marka maxaa u diyaarsan? Waxaa laleeyahay hadda wuxuu soo wadaa film wuxuu sameyn doonaa le saaxiibada qiimaha badan oo hogaamiye uu ka yahay, oo dabcan looga hadli doono sheekadii ninkii ahaa Gulshan Kumarkii dabcan shirkad T-Series maamul u ah bartamaha lagu dilay Bombay ayuu sheeko ka matali doonaa. Filimkaas hogaamiye ka noqon doonaa. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay film kaleeto wuxuu sameyn doonaa oo dabcan Mahabharata taxane eh oo directorkii uu sameeyey filimkii caanka ahay Dangal, Nitesh Tiwari, la midoobi doonaa. Qayb kamid a filimka Mahabharata ee taxana eh ayuu qayb ka qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa jirta leeyahay xitaa in dabcan film oo OTT laga daawan doono uu sameyn doono. Dhinaca kale wiilkiisa film u qarash gareyn doonaa oo wiilkiisa Junaid Khan shirkadda Yash Raj Film soo canbixinaysa ayuu film u sameynaa, film lagu magacaabo Pritam Pyare. Waxaa mashruucaas macquul inuu Aamir Khan kasoo muuqdo. Sidoo kalena waxaa jiri karta labada project kale gacanta inuu ku hayo. Adi isku soo wada duub, waxaa le Aamir Khan markay ugu yaraato shan film ilaa lix film hadda gacanta ku hayaa. Afar ka mid asigaa sameyn doono, qaar kalena waxaa leeyahay dabcan waxay noqon doontaa inuu ilmihiisa u dhiibi doono sida haatan diiwaan gashan. Waa good news. Marka haddii Aamir Khan intaas laga helo, waa arki doonaa intay ku dambeyso iyo sidoo kale sheekooyin kale kasoo kordha odagana. Maanta in si fiican aan focus ku saarno waxay tahay inuu policy wax ka bedelaya, waana good news hadduu policy wax ka bedelaya. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kala wadaagna sheekooyinka xiisaha badan fankii caalam waxaa ka cusub intaasoo naga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.